Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walba oo aada joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aanu kaga hadli doono shir jaraa-id oo uu ku qabtay magaalada Tanjida mudane Cabdilaahi Raage Xuseen, dhibaan ka tirsan baarlamaankii hore ee dalka Soomaaliya, iyadoo uu shirkaasi jaraa-id dhacay kadib markii ay soo gabagabowday doorashadii dalka Soomaaliya ka dhacday oo taariikhiga ahayd oo kusoo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka, mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Mudane Cabdilaahi Raage Xuseen oo isagu si weyn uga hadlay arrimahaas iyo arrimo kale oo Soomaaliya ku saabsan ayaa waxa ugu horreyntii ka hadlay xaaladda ammaan ee dalka Soomaaliya xilligan iyo sida ku habboon ee looga bixi karo dhibaatooyinka ka jira dalka Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale geesta kale ka hadlay arrimaha federaalka iyo sida looga baahan yahay hogaamiyaasha dalka inay u midoobaan sidii waddo wanaagsan oo horumar leh Soomaaliya ay ugu furi lahaayeen. Wuxuu sidoo kale geesta kale ka hadlay booqasho uu ku tegay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo magaalooyin kale uu ku yaala gobolada dhexe, kuwaas oo uu kaga hadlay sidii dadka deegaanadaasi kasoo jeeda ay ugu midoobi lahaayeen islamarkaana danahooda ay uga tashan lahaayeen. Dhammaan umuurahaasi iyo kuwo kale ayaa waxa uu kaga hadli doonaa shirkaasi jaraa-id uu ka dhacay magaalada Tanjida kadib markii ay soo gabagabowday doorashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka lagu doortay. Waa kan shirkaasi jaraa-id oo ay kasoo qayb galeen qeybo kala duwan oo wariyaasha Soomaaliyeed ee ka howlgala warbaahinta kala duwan magaalada Tanjida. Daawasho wanaagsan.
Dhaaranayaa.
Waxaan ku dhaaranayaa
magaca Ilaahay.
Magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Si daacad ah.
Si daacada.
Oo danta dadka.
Oo danta dalka.
Dadka iyo diinta ku jirto.
Dadka iyo diinta ay ku jirto.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kaloo dalka u yaalla.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu isagana xilka u fududeeyo, inana aynu noqonno ummad adeecda, Soomaalina ay guulaysato.
Waxay tahay murtidu qof kastoo markadankaygana mudan mawlow dhasho maankaaga geli.
Inaad tahay mas-uul maankaaga geli. Maslaxada dalkiyo mahuraan dalkaba maankaaga geli.
Inuu tahay mas-uul maankaaga geli.
Maslaxada dalkiyo mahuraan dalkaba maankaaga geli.
Inuu tahay mas-uul maankaaga geli.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan hambalyeynayaa oo aan hambalyo u dirayaa madaxweynaha cusub ee la doortay, ee maanta loo doortay inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa oon u hambalyeynayaa baarlamaanka Soomaaliya sida hufan doorashadana u hagay, aanan dhihi karo si cadaalad oo wanaagsan bay u maareeyeen doorashada Soomaaliya. La dareemi karo caalami ahaan iyo Soomaali ahaanba la dareemi karo inay si cadaalada u dhacday baan hambalyeynayaa. Waxaan hambalyeynayaa madaxweynihii hadda xilka kasii degaya sida sharafta loo u hambalyeeyey ama u soo dhaweeyey iyo qaabka uu maaragtay u agaasimay baan aada usoo dhaweynaya aan u hambalyeynayaa. Idaacadaha iyo qalabka warbaahinta waan hambalyeynayaa. Dhammaan Soomaalidana maadaama ay marxalad cusub gashay waan hambalyeynayaa. Waxaan shaki ku jirin oo dadka Soomaalida ah ay dareensan yihiin oo shucuurta Soomaalida iyo shacabka laga arkin karaa oo masiirka shacabka laga arkin karaa baahi badan inay jirto, baahidaasna dhib badan oo la soo darsay madaxweynaha iyo maamulka cusub ee imaan doonaba Ayaa waxaan qiyaasayaa inay hor yaallaan. Dad badan oo ku faraxsanayn waa laga yaabaa inay jiraan. Arrimo kaleoo siyaasiyana waxaan dareensanahay inaanay ku faraxsanayn, laakiin iraadata shacabka uma baarlamaanka shacabka matalayiin iyo baahiduba waa guulaysteen aan dhihi karaa maanta. Howlaha hor yaallahay madaxweynaha way fara badan yihiin. Tallaabooyinka ugu horeeya ayaa dareenkiisa wax ka bedeli doona, sababta waxaa laga yaabaa caqabado rabitaanka waxdoon aan ku aqaano musharaxiinta badan ama wasiira raadinta ama prime ministerka raadintiisa ama ciriiri kale oo nin walba garbootan uu ku garbootamaya aniga iyo aniga baa imaan doona madaxweynaha. Marka waxaan shacabka iyo baarlamaanka iyo saaxiibadiis iyo kudladii siyaasiyan isu taxaalusatayba waxaan ka codsanayaa inay u fududeeyaan, xorriyaddiisa u daayaan inuu prime minister kusoo magacaabo. Nin walba, qof walba, gabar walba, Soomaali kasta waxaa ku filan in si wanaagsan wax loo maamulo ku filan. Waxa waaye wanaag badan baan dareemayaa. Dareenka maalmaha nagu soo aadan baa dadka laga dareemi doonaa. Baahida jirtaan ogahay, saa darteed culays badan, caqabado badan, cadaawad badan, dalaal badan iyo farsamo badan oo ka horeysa ha loo fududeeyo madaxweynaha. Soomaalidu ha la shaqayso, ha la dadaaleen, wax doonkana ha laga yareeyo si uu u fekero, u xusho prime minister ku habboon, golo wasaaradeedu ku habboon, deganaansho ku habboon. Waa ogyahay, xodogaal buu u yahay, anaa oganoo xodogaal u yahay sida wax uga dhacayaan dalka ama uga dhaceen ama dhibka ka jira, aad buu u og yahay. Marka adinkoo mahadsan, waxaan dhihin lahaa xagga siyaasadda ha loo xoreeyo. Waxaan hubaa marka ugu horeysa saaxiibadiis iyo taxaalufkiisa caqabadda ugu horeyda inay noqonayaan oo dhihi doona aniga iyo aniga, reer hebel iyo reer hebel. Waxyaalaha in laga gudbaan jeclaan lahaa culayska badan oo waddanka ka jira awgeed.
Mudane Cabdullaahi Raage Xuseen, mar haddii haatan aanu galnay marxalad cusub ee ummadda Soomaaliyeedna haatan ay ka muuqatoba in yididiilahooda uu aada haatan usoo ifayo, rajooyin waaweyn inay maantan ay ka qabaan hogaankan cusub ee dalka Soomaaliya uu yeeshtayba, adigu marka dhinaca amniga, sida yani amniga sugitaankiisa, dhinaca dhaqaalaha aada iyo aad Soomaalida ay wada hadahasho, mashaakil weyn dhinaca Soomaalida oo aad hadda u danaynaysaba, dhinaca sidiisa loo soo celin lahaa ummadda Soomaaliyeed lacagtay xaqa u lahaayeen shilin Soomaaliga yani ku muuqatayba, saas bay hadda la hadal haya guud ahaan. Markaa dalka aad ama dhegahayna kusoo dhacay, inta badan shantii qofood markaan la kulano, afar qofood ka mid a waxay tibaaxaysaa ama sheegaysaaba ama muujinaysaaba in dalka loo soo celiyo lacagtii dalka uu lahaa, amniga sidii loo sugi lahaa. Marka markaan guud ahaan isku soo wada jamcino ma isku soo wada darnabo, adigu mar haddii aad ka mid ahayd xildhibaanadii golaha sare, golihii gola baarlamaanka Soomaaliya aan iraahdo, siyaasadana aad bartamahaba kaga jirtayba ama haatan aad kaga jirtidba, waa sidii aragtidaada?
Waa kala horeeyaan, shaqadu way kala horeysaa. Ma gaarin marxaladaas. Waxaan u malaynayaa madaxweynehan oo maanka ku hayo, dadkuna ay og yihiin. Waxyaalaha ugu horeeya waxa weeye isfahamka iyo amniga. Amnigu waxaad moodaa meel aan ku sugannahay inaanaan war u hayn. Ayaa cadow ah, ayaa Soomaali ah, ayaa nabadgelyo raba, yaa si diidan, ma cadda. Dhaliisheen waxay weligeed ku sugnayd si aan u xaqiijino ma Soomaalida nabadda rabin mase Soomaalida nabadda lala rabin. Si aan u xaqiijino waxay ahayd inaan la kala sooco horta yaa cadow ah, yaa xabiib ah, in la kala saaro waaye. Amniga waxaan isleeyahay waa in si fudud ciddii axsaan amniga noogu samaynaysa inay wax nagala qabato, sida AMISOM oo kalena la xadeeyo inta waddanka laga maarmayo, in la xadeeyo.
Sida dowladaha deriska oo ayagu maaragtay inay noo soo gurmanayaan ka dhigayana, inay bal horta boordharadooda ama xuduudahooda xiraan, ayaguna ay bal si markaan u yeerano oan mucaawimo ka doonna ha la gaaray inay xuduudda ku ururaan. Gudahana ciidanka iyo dadka Soomaalida iyo shacabka iyo haddii la iskaalmaysto, waxaan filayaa arrinta murugsan oo mataqaanaa ama Shabaab ha la saaro ama dadka argagixisa ha la saaro, wax kasta ha la saaray, way kala caddaanaysaa. Marka in la xadeeyo, waxqabadkana loo daayo oo lagu eego ciidamada Soomaaliya, walow qalabku ka xiran yahay, walow ayna hubka baargu ka saaran yahay, walow. Marka waxaan isleeyahay xilliga prime minister dowladda oo dhiso madaxweynaha cusub inuu gaari doonaan u malaynayaa inuu kala sifeeyo cadowga iyo dadka maaragtay walaalaheen, inuu kala saaro cidda wax nala doonaysa, cidda wax noo diidaysa.
Waa gartay.
Marka taasaan aan
Waxaad sheegtay in wadamada qaarkood ee iyagu xuduudahooda la geenayo ciidamadooda. Dabcan waxaan ognahay in qaarkood wadamada hadda aad farta ku fiiqaysa qaarkood ay kamid yihiin ciidamada nabad ilaalinta AMISOM. Qaabkee loo kala saarayaa, qaabkeese yaa cadow yaase cadow weyn ile mar haddii AMISOM lagu wada jiro?
Waxa waaye derisku waxaad moodaa AMISOM xuduuda loo keenay bay leedahay, ilaa xad marxaladay leedahay. Dowladaha deriska xuduudaan leenahay. Xuduudaha haddii ciidanaan ama la ogeyn ama ayagu ay mataqaanaa iskood u gudbaan, waxa gudaha ay ka samaynayaan oo dhibaato annaga dib noogu soo laabanaysa waaye. Marka waa la ogaanaya baahida annaga u yeeranayna, annagaa dalbanayna inaana u baahnan baan rajayn doonaa ama aan rajaynayaa. Marka xadka haddii la tago, bal Soomaalidu waxa xun inay ayadu dhexdeeda iska saari kartaan. Anigu aan qiyaasaya, ani qiyaastaydu waxaa weeye, ama ogaalkeyga ama xod ogaalnimadeydu waxaa weeye, ama gobollada qaarkood aan tegay ama meelo badan oon tegay, Soomaalidu waa isku filan tahay. Inay isku filan tahay si loo ogaado waa in xuduudaha ay tagaan. AMISOMta kalena waa inay xeryaha loogu talagalay iyo meelaha cayimana loogu talagalay iyo muddo loogu talagalay inay joogaan. Aan maaragtay aan ku tala bixin lahaa waktigeeda. Hadda waxa waaye dowlad cusub, madaxweyne cusub, xilligaas weliba aanu gaarin dhismaha iyo howlo badana isaga uga horeeya, laakiin marka lagu tagaa waxaan u malaynayaa inay baahidu horta bal inaan kala ogaano Soomaalida inay wax qabsan karto inaan wax qabsan karin, in kala saaraan.
Waa mahadsan tahay. Waxaa jiray in booqashooyin aad ku tagtay qeybo kamid a gobolada dalka Soomaaliya, haba ugu badnaaday gobolada dhexe. Maxaa ka xaqiijisay ahdaaftii ugu weynaa ee gobolooyinkaas aad ugu tagtay? Hal iyo laba maxaad nooga sheegi kartaa? Maxaase kaaga hirgalay?
Waxaan qiyaasayaa ama waxaa iiga hirgalay Sunno Jamaaca nimanka la yiraahday gobollada dhexe waan u tegey, maamulkooda iyo ayaga waan is aragnay. Galmudugna maamulkeeda iyo iyadana waan is aragnay. Dadka shacabka ee meesha jooga, shacbiyaddu hal hadafay leeyihiin, waa inay waxay cun iska celiyaan meel kastaba haddii labada dhinac. Siyaasadda isdiidanna waxaan u malaynayaa danaha qaaska ah oo qofeed marka laga reebo si fudud inay maaragtay loo dhammayn karo oo nabadgelyada ama midaynta dadka kale hadafka in loo midayn karo. Weliba doorashadan maanta dhacday ee hadda maanta bilowga ah ma diidi doonaan, inta aan ogahay qolo waliba ma diidi doonaan. Waase in laga faa'iidaystaa, looga faa'iideeya. Gaalkacyo kala xirnaanteedaan arkay siday u kala xiran tahay, waxaad dhihi kartaa waa nooc dalaal baad dhihi kartaa. Sunno Jamaaca iyo maamulka Galmudug sida ku meel gaarka Cadaado u degan, hadafka dadku waa midaysan yahay, waxay ka midaysan yihiin waxay xun inay iska celiyaan. Laakiin waxyaalaha isdiidan waxaan u malaynayaa in ay tahay arrin la fududeyn karo markaan xodogaal u noqdeen labada dhinacba.
Mudane, adoo haatan hadalkaagii sii wadanayaa, waxaan ku yani abbaaraynaa dhinaca federaalka. Marar badan baad ka qaylisay arrimaha federaalka, waraysyo badan aan hore kugula yeelanay ama aad u marisaba qalabka warbaahinta kala duwanba mowqifka adigu aad federaalku ka taagayn dalka Soomaaliya iyo xaaladda dhaqaale ee dalka Soomaaliya. Hadayna waa xusnay, haatan dib ayaan ugu soo celinay qaabka dhaqaalaha dalka jaangooy loogu sameyn karana waa muhiim aan filayaa. Marka guud ahaan labadaas adoo markaa isku soo koobaya, waa maxay aragtidaada?
Federaalka hadda ka horna waan ka hadlay, haddana waan ku celinayaa. Federaalku ma aha shaqa annagu aan leenahay, shaqa ay ikhtaarteen shacabka Soomaaliyeed. Heshiis si un ku yimid waaye, heshiis si unna loogu dhiibta waaye. Annagu waxaanaan lahayn inaan ka shaqaynaynaan hadda ka horna inaan sheegaan u malaynaya, waana ku celinaya. Ma lihin shaqadaa, shaqadaa waanu haynaa, ma lihin. Waxaada lahayna kama shaqayn taqaanid, waayo madaxweyneyaal macquul ma ahan in dalku madaxweyneyaal leeyahay, inuu dowlado leeyahayna macquul ma ahan, inaan nala kala jarjaraana macquul ma ahan, sharcina ma ahan. Baarlamaanku ma sharciyeyn, magacna uma bixin madaxweyneyaal la yidhaahdo, dowladana uma bixin. Maamullo waa dhaafeen, adinka maamulada federaalka ma dhaafeen, dowlado waaye, hogaamiyayaal iyo mataqan way dhaafeen, madaxweyneyaal waaye. Marka xaaladaas waxaan jeclaanahay inaanan hadda ku fogaan, wax badan baan ka hadlay. Marka federaalka malihin, dadkuna ma ansixin, dastuurina ma ahan, shaqa laysku ogyahana ma ahan, barnaamij la keenay waaye. Waa la soo hogaamiyey, daddana laho fara badanna way ku dhex jireen. Wax kastoo waxaad ogaataan, annaga dalka ka soconaya dad Soomaaliya loo soo maraya. Marka dadka loo soo marayahay waa ma sharciyeysna, ma sharciyeysna, madaxweyneyaashu ma sharciyeysna, baarlamaankana kama sharciyeysna, dastuurina ma ahan. Xagga dhaqaalaha waan ka hadlay, dhaqaale aan ka hadlo ma garanayo. Hawada xoogaa dollara lagu kala qaataa, hawada waa xoogaa dollara lagu kala qaataa. Dadka shacabka iyo masaakiinta wax dhulka ugu yaalla oy kala iibsadaani ma jirto. Waxaad u malaysaa xoogaa hawada lagu kala tuurtaa. Marka mushaarka iyo dhaqaalaha waddanka ayadoo waxaan leenahay aan lagu ansixin, u malayn mayo in deganaasho dhaqaale imaanayaan. Laakiin maalinta aan annaga shilinkeenii iyo lacagteennii iyo qualitigeedii markaan helno, mushaarada shaqaalaha, midda ciidanka, midda baarlamaanka, midda ummadda, waxay kala gataan waa helayaan. Xoogaa dollara hawada lagu kala iibiyaa, ma qaymeyn karo. Marka hawada wax lagu kala gadan karo dhaqaalaha ma dhihi karo. Dadku waxba ma haystaa, waxba ma haystaa dad xoogaa.
Tani markii lagu dhawaaqay in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu guul ka soo hoyay doorashooyinkii dalka ka dhacay, heerkii ugu sarreeyey ama dareen ahaan madaxweyne dareenkii ugu sarreeyey ee loo qaado ayaa loo qaaday sanadihii burburka kadib. Adiga ka xildhibaan ahaan sidee kula muuqataa dareenkaagu siduu noqday marka ugu horeysa, iyo himilada bulshada ay ka sugayaanse maxaad ku qiimeyn kartaa?
Waxaan is leeyahay khasaarana way keeni kartaa, faa'iidana way keeni kartaa. Horta haddii sida iraadata shacabka iyo baarlamaanka sharaftiisa iyo soomaalinimada sida loo dhaqaajiyo maanta haddii loo meel mariyo waa faa'iido. Haddii la carqaladeeyo oo la joojiyo, dowladnimada Soomaaliya meesha ka baxaysa, hadafkiina laga lahaayo danaha gaarkaana looga lahaay baa la meel marsanayaa. Marka si aan maanta waxa dhacaya oo dhacay aanay u burburin, waa intaa la meel mariyaa. Marka caqabadaha dibaddana waa ka imaan karaan, gudahana waa ka imaan karaan, waayo dadka gudaha loo soo marayaa waxaa dibadda ka imaanaya. Waa in shacabku digtoonaan badan ka bixiyaan isqaqabsiga prime minister reer hebel ah, mid madaxweynaha iska hor yimaadiin, mid aqoon iyo saaxiib. Madaxweynuhuna waa inuu ka digtoonaadaa saaxiibaday, waa inuu ka digtoonaadaa. Iraada shacab uu ku yimide, shacabka waa inuu ka keenaa. Prime ministerka waxau ku yimid iraadata shacab, waayo baarlamaanku shacabkay matelaan, baarlamaankuna shacabka waxuu qabay ku codeeyeen. Aad baan ugu mahad celinayaa. Marka waa in uu dareenkiisu ahaadaa dowladnimada Soomaaliya maanta inaanay dib u laaban. Hadday dib u noqoto lala shaqayn waayo, oo shacabku ay ka furfuri waayaan wixii ku dheggan, oo baarlamaanku ka furfuri waayo, oo nin ay isqabanayaan oo ayagu mashquul isku noqonayaan u yimaado, waxaa khatar ugu jirnaa dowladnimada Soomaaliya in meel ka dhacdo, waa dantii laga lahay laga gaaro.
Waana ka rajeyn.
Marka waxaan laablakaca faraha badan leh waxaa ii weheliya cabsi fara badan baa ii wehelisoo ah, war wanaaggan an maa la carqalateeya. Meelaha niman xaafadaha fadhiyaa jira, Kuwa mar walba meelo looga yeertaa jira, dad madaxweyneyaalaha jira, dad hoosaa jira, shaksiyaad waxaan hadda aan rabin inaan idaacada ka sheego fara badan baa jira. Si saliim ah iyo kudlad adag oo soomaalinimada ku adag oo dhaqanka ku adag oo gobollada sida dadka wax loo fahamsiinayo ku adag oo dib u heshiisiinta ku adag waa inay meesha yimaadiin, waa inaanay dad maslaxa imaan.
Mudane Cabdullaahi Raage Xuseen, haatan iyadoo aanu marayno gabagabadii shir jaraa'idka ee aad ku qabatay magaalada Jidda, qaar ka tirsan qalabka warbaahinta Soomaaliya ugu horeyso TV-ga qaranka ee Soomaaliyaba, ugu dambeyntii maxaad ugu baaqi lehed ama kula dardaarmi lehed hogaanka cusub ee dalka Soomaaliya haatan ka dhashay iyo dad ummadda Soomaaliyeedba?
Waa tilmaamay, waan tilmaamay dardaarankaygu, waan tilmaamay. Shacabku waa inaan ogolaan, baarlamaanku waa inaanay ogolaan, dowladda la dhisi doonana waa inaan laga yeelin isqaqabsi. Horta waxaa la yidhaha isqaqabsi, hal itijaaho la yidhaha badbaadinta Soomaaliya oo amnigeeda wadata oo dhaqaalaheeda wadata oo maaragtay siyaasadeeda degan wadata, dib heshiisiin wadata oo dad degan. Waan rarannahay inaan degno ah, waa in lagu wada talagalaa, waa in la ilaaliyaa. Haddii dowladdaasi socon weyso oo rabitaanka shacabka mar kale qulubtooda rag ku shaqaystaan in la kala geeyo, dowladnimada Soomaaliya khatarta ugu weyn bay gelaysaa. Si loo diido, shacabku waa inay midoobaan, waa inay ka hor yimaadeen cid kasta oo wax kharibaysa. Qof kasta waa inay ka hor yimaadeen, waa inay aaminaan inay ayagu ciidankoodu ku filan yahay, waa inay amarka ciidankooda qaataan intay mid kale qaadan lahaayeen.
Waa su'aal daaweyne, dalka yaa iskale?
Midka daacadda wabaale, wadaniga dadaalaale, midka daafacayaale, dhiiga kii u daadshaale. Midka daacadda wabaale, wadaniga dadaalaale, midka daafacayaale, dhiiga kii u daadshaale.
Kan qabiilka diidaale, midnimada doonaale. Kan qabiilka diidaale, midnimada doonaale.
Kan diidin hawshaale, kaan lacag ku doorsano, wax kasta u dulqaato, ku dib jiray dhexdiisaale.
Prime ministerka la magacaabi doono iyo madaxweynaha iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa in la xaawilaa in cunaqabataynta laga qaado dowladda, hubka qaran ee dowladda loogu shaqaynayo waa in cunaqabataynta laga qaado, waa in la joojiyaa midka xuduudaha laga soo gelinayo, waa in la joojiyaa midka badaha laga keenayo, waa mid hub dowladda waa inay yimaad, waa in kala socoshada la xiraa, isu socoshadana la furaa. Waadna dadka iska soconaya oo waxay rabaan iska soo samaynaya waa in la xiraa, in dadku isu socdaana in la furo waay. Marka waxaan kula dardaarmaya, horta waa raranaya inaan isdejinno intaas. Madaxweynuhuna tallaabooyinka uu qaadanayo mar walba ha ku xisaabtamo iraadada shacabka iyo baarlamaanka inuu maanta ku guulaystay. Saa dalka dadka iyo dalka waa inugu faa'iideeya. Dhinaca kale, annagu ka jaaliyad ahaan, ka Soomaali ahaan ma ahin, annagu qurba joog ma ahin, Soomaali baan nahay, jaaliyad baynu nahay. Cadad ilaa 150,000 ah ayaan u malaynayaa haddaan tirakoobta iga qaldanayn baan Sacuudiga.
Miyaa udugle sida ubaxa allaylehehele ebow maqada nolol uguba aarana allaylehehele ebow maqada miyaba aarana allaylehehele ebow maqada.
Miyaa udugle sida ubaxa allaylehehele ebow maqada. Nolol uguba aarana allaylehehele ebow maqada. Miyaa udugle sida ubaxa allaylehehele ebow maqada. Ayhidanteena la abaabuliyey allamadane la ururiyey.